Sanadkii dhoweyd waxaan ahaa xujaajtii baan ka mid ahaa. Anuu xajka jooga ayaan arkay iyadoo la aasaasayo Somaliland Airline. Waa riyo wanaagsan. Xamarow maanta inoogu dhow, nin quraato ku fadhiya cod dadweyne ma jiro. Maantana dowladna way sheeganayaan. Somalilandna 30-kaa sanay jirtay, cod dadweyne ayay mas-uuliyiinteedu iyo madaxdoodu ku fadhiyaan. Anigoo maayirkiiniyana waxaan ku joogaa cod dadweyne. Waxaan xasuustaa berigii aan waxbaranayna, waxbarashadaan ku jirnay, dee daasadaan ku fadhiisan jirnay. Maantana dee inankaygu gaadhina waa lagu qaadaa, gaadhina guriga waa soo hordhigaa. Ciddii noo soo qabanqaabisay kulankan casuumadda ah, agaasimaha guud, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ina kulmiye ee kulankan salaadiinta iyo afhayeenkaba u sameeyey. Marka koowaad aad iyo aad baad mahadsantahay baan leeyahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan salaadiinta halkan ku sugan, haweenka iyo ujeeddada xafladdan oo ah soo dhoweynta aynu soo dhoweyno walaalkeen afhayeenkeenna beesha Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaaga, ku soo dhowow dadkaad afhayeenka u ahayd ood afkooga ku hadlaysay. Waanu kaaga mahad celinaynaa. Shaqo badan baa kuu taalla, howl badan baa ku sugaysa. Xilligii aad si fiican u shaqayn lahayd weeyaan maanta. Innagu waxaynu ka shaqaynaynaa Somaliland wanaaggeeda, cidnaba xumaan inagu u quuri mayno. Salaadiinta halkan ku fadhiya iyo dadkii matalaanba Somaliland buddigeedii iyo asaaskeedii ayay ahaayeen. Looga biqi maayo maanta Somaliland mas-uuliyadda ka saaran iyo culayska saaran iyo walaaleynta iyo midnimada Somaliland. Cid allo cid looga warwarayo maaha. Reer Somalilandna guud ahaantood waa dad walaala ah. Sheekh iyo Shariif, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, waa dad walaala ah oo ehela oo guud ahaan dee xanafta siyaasigaa mooyaane ceeb kale iyo dhib kale oo dhex taalla Somaliland ma taallo. Waxaanu dadweynaha iyo guud ahaan qof kastoo samatalisaba kula talinaynaa, war walaalayaal, wanaagga aynu ka shaqayno. Wax kastoo dadkeena isku soo dhoweynaya oo walaalaynaya oo midnimada Somaliland wanaajinaya aynu wanaaggeeda ka shaqayno. Inta halkan fadhida midnimada Somaliland iyo wanaaggeedun bay ka shaqaynayaan. Inta kale meelaha kale joogtaana wanaagga Somaliland baynu ka shaqaynaynaa. Somaliland xaalad doorashaynu ku jirnaa. Dadku markay xaaladda doorasho galaanna cabsi fara badan iyo warwar fara badan ayaa galaa. Maxaa yeelay waddan curdina oo dee xaaladdiisu muxuu ahaa lugo badan aan ku taagnayn ayay dadkeenu yaro dareemaan. Markaa doorashooyinka werwer bay dadka bulshada shacabka caadiga ay gelisaa. Werwarkaa waxaa ka saaraya waa midnimada beelaha reer Somaliland wadadega, inay dad mid ahaadaan, qowl wanaagsanna ay dadka u sheegaan. Siyaasiyiinta waynu ognahayoo dee iyagoo wada socda oo heshiisa waynu aragnaa badana oo wada shiraya oo wada socda. Ise in yaroo ka sokayso meelaha joogta oo tiktokarisa oo dadka xumaan un ka shaqeeyo, isku dirka beelaha Somaliland ka shaqeeya ayaa badan. Kuwaana waxaynu leenahay, war dalkiinan idinkaa leh, ka daaya fidnada oo dadka isku dirka ha laga daayo. Somaliland nidaamkay qaadatay waxa weeya waa nidaam ku beysgaraysan diinta Islaamka, waana dal dimuqraadiya oo tartan xora oo doorashooyin xora iyo xalaala ku gala. Doorashooyinkii hore si wanaagsan baynu uga soo gudubnay oo 2017 tan tu lamid ayaana soo martay. Kuwii ka horreeyey 2010 iyo kuwii lamidka ahna si wanaagsan oo wanaaga baynu ka qaadnay. Sharaf baanaynu adduunka ka helnay, sumcad wanaagsanna maanta adduunyada way noogu jirtaa, oo waa dalka keliya ee Geeska Afrika ku yaalla ee doorasho xor iyo xalaala galay oo dadweynuhu ay cod bixin rasmi ay sameeyeen. Xamaroo maanta inoogu dhow, nin quraato ku fadhiya cod dadweyne ma jiro. Maantana dowladna way sheeganayaan. Somalilandna 30-kaa sanay jirtay, cod dadweyne ayay mas-uuliyiinteedu iyo madaxdoodu ku fadhiyaan. Anigoo maayirkiiniyana waxaan ku joogaa cod dadweyne. Ma sharaf ka weyn baa jirta inaynu dadkaynu matalayno codkooga lagu fadhiyo? Ma dimuqraadiyad ka weyn baa jirta? Xaqiiqa haddii la doonayo, Somaliland guul weyn ayay adduunyada ka gaadhay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inta yar ee nooga harsan inaynu gaadhno. Axmed Maxamed Siiraanyo, Allah khayr ha siiyo, Allah caafimaad ha siiyo, Allah cimriga ha u dheereeyo, madaxweynehennii hore halhays buu lahaa: Somaliland 100 sanaa ha nagu qaadatay ictiraafku, marnaba ka tanaasuli mayna, ayay halkudhigiisu u ahaa. Sidoo kale xisbiga Kulmiyana Isagana inuu hoggaanka hayo oo 100 sano hoggaanka hayo waa qorshaha xisbiga Kulmiye. Maanta Madaxweyne Muusaa tartamaya, sanadka dambena insha Allah rag kalaa tartami doona. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu qoro isku dhiibku sidaa uu ahaado oo sidaa halkaa laga sii wado. Dee waxaan idinkula dardaarmayaa oon idinku boorinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ogsoonnahay shaqooyinka 7dii sanno uu qabanayey. Waxaa ugu dambeysay ictiraafka. Sanadkii dhoweyd waxaan ahaa xujaajtii baan ka mid ahaa. Anuu xajka jooga ayaan arkay iyadoo la aasaasayo Somaliland Airline. Waa riyo wanaagsan. Waxaan tiimkii ila joogay ku idhi maalintaa waxaynu arki doonnaa after 5 years kadib Somaliland oo diyaarado khaasa leh oo dhalinyarteediina tababarkii ay ka soo baxeen. Maanta waxaynu makhraati ka nahay inay iskuulkii iyo institutekii lagu baranayay diyaaradaha maanta uu shaqaynayo oo dhalinyar reer Somaliland maanta ay ka soo baxayso. Madaxweynuhuna maanta xadhigga uu ka jaray. Aasaaskii Somalilandna maalinba meel in yarbaa meel laga soo qaadayay. Maantana waxaynu maraynaa inaynu cirka u baxno. Awalna dee waxaynu ogeyn halkaynu ka soo qaadnay Somaliland oo ay ka soo dhaqaaqday. Waxaan xasuustaa berigii aan wax baranaynay, waxbarashadaanu ku jirnay, dee daasadaanu ku fadhiisan jirnay. Maantana dee inankaygu gaadhina waa lagu qaadaa, gaadhina guriga waa soo hordhigaa. Waa nolol cajiibo weeyaan. Marka adduunyadu sidaa isku bedelaysaynu inaguna tallaabo ula qaadaynaa. Waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka tallaabooyinka wanaagsan uu qaaday. Diyaarna waanu nahay mar labaad inaynu madaxweynaha codkeenna aynu siino. Reer Somalilandna waxaan ku codsanaynaa daraf ilaa daraf, anigoon ku hadleen cod gaara iyo cod xaafadeed toona, waxaan leeyahay reer Somalilandno, cidda wax idiin qabanaysa waad arkaysaane, madaxweynaha qaranka doorta. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.